Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa aan u hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ku qalin jabisay. Dhammaantiin waxaan leenahay ama aan idin leeyahay hambalyo, alf alf mabruuk. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo aqoonta. Hooyooyinka xagga dambe fadhiya iyo aabbayaasha xagga dambe fadhiya oo tacab geliyey dadkan aynu maanta la joogno xafladooda, iyagana si gaara waxa weeye waan ugu hambalyeynaynaa. Idinka ayaa dadaalkaas sabab u ahaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xagga dambe aad fadhiisataana, laakiin runtii qiimo weyn ayaad leedihiin. Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Jaamacadda Beder iyo anigu waxaanu isku barannay jeelka weyn ee Hargeysa ama xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaanu xidhiidh wada samaynay. Anigoo jeelka ku jira oo ka mida yacni dadka isu xilqaamay inay maxaabiista u dhigaan luqadda Carabiga, ayaa waxaa jiray barnaamij jaamacadda Beder ay ka wado jeelasha, gaar ahaan jeelka Hargeysa aan ogahay, ayaanu xidhiidh wada samaynay. Runtii anigoo yani si gaara dee ugu dhigaya ardaydaas maxaabiistaas saaxiibadayda jeelka oo runtii waqti badan haysta inay halkaa wax ku bartaan, aad dareemaysaan yani qof maxbuusa yani muxuu ahay duruufaha haysan kara, gaar ahaan yani muxuu ahay ilaha dhaqaale oo runtii qofku dee ka istaagayo, ayaa waxaan odhan karaa waxaan ka mid noqday barayaashii ugu horreeyey ama maxbuuskii ugu horreeyey ee isagoo jeelka ku jira shaqo hela. Marka jaamacadda muxuu ahay Beder ayaa shaqay siisay. Yani runtii dhiirigelin bay ahayd in muxuu ahay anigoo jeel ku jira oo subxaan Allah dee meel kasta lagaa soo xidhay in muxuu ahay bishii mushaahar uu kuu soo dhaco. Yani fikrad cajiib bay ahayd oo waxaanay dadku ogeyn aan doonaya inaad ogaataan. Runtii yani dhiirigeli aniga si gaara ii dhiirigelisay, ardaydiina waxa weeye waxaan u sheegay inay jaamacaddu ina dhiirigelisay. Jaamacadda muxuu ahay runtii wanaagga aad haysaan waxa weeye waan idiin haynaa. Guud ahaanna jeelashu waxay u baahan yihiin runtii xukuumad iyo shacabba inaynu muxuu ahay dhammaanteen isgarabsanno oo yacni aynu u kacno jeelasha dadka ku jira. Runtii lama arko dadka jeelasha ku jira, innagu unbaa muxuu ahay isu muuqanna intayna dabadda joogta, laakiin dadka jeelasha ku jira waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeello badan bay u baahan yihiin. Dadkaas waxa weeye aanu u soo jeesanno, gudahana ha noo oggolaadaan ciidamada usluubtu iyo xukuumadda guud ahaanba Somaliland inaanu gallo oo warbaahintu si madax bannaan ay u gasho, ay dadkaa ka soo warranto. Weli arrinkaasi ma jiro oo waxyaabahan dalbanayno. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in muxuu ahaye la iftiimiyo arrimahooda. Qaar baa maga lagu leeyahay, aanu dalbannay inaan gudaha gallo, laakiin ilaa hadda noloma ogolaan. Waxa weeye barnaamij samafala loo samayn lahaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin qorshe yacni lagaga soo saaro jeelka. Marka halkaas waa codsi, maadaama ay xukuumaddiina la joogto, sidii aanu ugu shaqayn lahayn, dhinac kasta uga shaqayn lahayn, yacni muxuu ahaye dadka jeelasha ku jira inaad noogu ogolaataan. Intaasaan anigu maanta muxuu ahaye doonaya inaan idinla wadaago. Mar labaad ardayda waynu hambalyeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigan soo koob.
Waad.